Iyadoo aan loo eegin xeer saxaafadeed iyo qodob dastuuri ah ayaa waxaa soo baxay warqad amar lagu duldhigayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Warqad tirsi nambarkeedu uu yahay 028/018, islamarkaana ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska ee Hirshabelle ayaa lagu yidhi: Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay faraysaa dhammaan hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerarka saxaafadda. Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay faraysaa dhammaan hay-adaha warbaahineed ee madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerarka saxaafadda. Wasaaradda warfaafinta waxa ay uga digaysaa suxufiyiinta madaxa bannaan ee Hirshabelle in aysan baahin warar aan la hubin. Sidoo kalena suxufiyiinta iyo warbaahinta waxaa la farayaa in aysan tabin ama aanay ka hordhicin kiis ama dhacdo hubintooda ay gacanta ku hayaan hay-adaha amniga iyo weliba kuwa garsoorka. Ugu dambayntii ayaa lagu yiri warka qoraalka ee amarka suxufiyiinta lagu duldhigayo dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay digniin ay u diraysaa warbaahinta tabisa warar aan la hubin oo abuuri kara xasilooni daro in lagula xisaabtami doono. Haddaba warqadan uu ku saxiixan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabelle, Cabdiweli Maxamed Cabdi, ayaa waxa ay soo ifbixaysaa xilli suxufiyiinta ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, ay si buuxda u muujiyeen xadgudub ku dhacay qoys Soomaaliyeed islamarkaana degan gudaha magaalada Jowhar. Xuriitulqoolka iyo hanaanka warbaahinta madaxa bannaan ayaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid a waxaa looga arkaa in xadgudub ay ku tahay ammaanka deegaanka, hase haatee mas-uuliyiinta inta badan aanay aqoon durugsan u lahayn la dhaqanka xeerka saxaafadda madaxa bannaan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.